Hadeg hadeg.
War ninka intaad raadsanaysaa anaaba wacay soo ka dhaweey, maxaa ninka?
Maa adaa waxaa lagu dhahaa ninkaan uga hadlaynaa inan qabiil ku hadashaan uma lihinba.
Maxaa dhacay?
Dee in adeernimo iyo tolnimo waa iskaga sheekaysan karanaa, laakiin inan qabiil ka hadlaysaa.
War halkan anigu wacayskan fadhiyaa iyo mararka qaar marka Cabdalla la yara jarjeeray iyo waxaasaan u fadhiyaa meesha, bud yar baan sitaa anugu. Maxaa kugu dhacay?
Waxaan ku uri hablaha ka qalleetaniyo waa ku sidee?
Somaa Sahal Caliyow u sheeg.
Haa, gabdhaha.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Gabdhaha marmar badan baa lagu baxsadaa, ma ogtahay?
War adigu yaa tahay? Waxaa ka baxo.
Waa Sahal Cali, waa Maxamed Ciise dee waa.
Waa sahal markaa sidaa aawadeed gabdhahan iyo
Marka sahalka hablaha ku baxsada markaa miya?
War haya, gabdhaha kala
War reerka ha kala fogeyn, Sahalka iyo wacaysku iyo wuxuba isku mid iyo Cumarka iyo dhammaantood.
Anigii Rujiyo waynu diidnay arrinta. Rujiino igu raacsan yahay hablow inan waliba ninkeeda hoosta ka gasho. Walaal xaasiyaal baa tiri waxaa idin waa.
Maanta ma jirto dee, daa'iradii maxaa ahayd maanta isoo ordeere.
Inaad mushtaaqna aad baa u salaamay mushtaaqa inaad arqaane inaaka waanta iga xanaajisay inaad maye.
Hay, maxaad leedahay imika ka aamusanaa dadka rifaani wallahi muu bandigalayna.
Like, yeah.
I'm new to the TikTok thing, so I'm trying to get you me.
Yeah, I can hear you. Where are you from?
Originally from Paltalk.
Maya, imika xagga qoladaada waa maxay? Waa qoladaa tahay.
I'm a Somalilander. I'm a Isaaq woman, but I used to hang around in Paltalk. Now I'm trying to come to TikTok and I don't know how to use it. Let me see if I can, let me see if I can get the camera. Let me see if I can get the camera on, darling. I think I've got that sorted.
Kamarada, walaal, kamarada dhaga.
Why not? Why not? Nice to
Way tijaabinaysaa baa daysid.
Desid ma desid ya akhi, ma desid.
Ilmay nala jooga, ilmahay naga cunay.
Raxmo way baqataa, xaystiri mid si kalaa kugu soo bixi doonta.
Wallahi way sameeyaane. Allah, beri baa waxaa waa kan ninkana ka dagaalami jiray qolkayga, wallahi soo celiye.
Waryaada heenin adeer oo idinka yidhi baashiin ha gelin, aan iska galleyle meeshaad fadhidaane. Sanadkan maxaa Ciise Muse muxuu uga diyaar garoobay qoladii soo fadhitay baarlamaanka?
Ciise Muse khalaas ma noqdeen midayna naga tirsan.
Dinow tan yar inaadan raxmaay de waxay ugu dagaalkan.
Raxmay reerka ka dhin inamadeenii baa fadhiya.
Diniyo raxma anagu meel baan ka wada duuli jirnay, ninkii baa soo diray baan filaya. Na raxma wakiiraysaa matar baa soo diray.
Waraysa wadarka waxaa naaska ro jaqnay kama horeeyo, adiguna waa jaqnay, ana waa jaqee.
Maxay naaska aanu jaqnay anagu garamayne.
Tani baa tahay anu.
Eh.
Isaguna miyaa la dhalay? Maasha Allah.
Cabdilis baaba dhalay dadkii lacagta ee dabaabi jiray.
Dhegeyso, maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Reerka noo daaya, ma garata garadhi iyo waxaan anagu TikTok kama dawarsano, ma maqlaysaa yaray?
Ma soo celinaysaa kabaal Qadeeyaane.
Dawarsano. Ah, TikTokna kama dawarsano. Dadka dawarsadayna waad garanaysaa, dadka u badan ee meesha dawarsada.
3000 oo qof oo meel daawanay maanta maxay
Waryaa, inantaa tuurtay waxay leedahay Ciise Muuse xaasid waaxid. Inantuba Ciise Muuse idoo taxdhaaqday.
Iska daa, xaasid baanu nahay. Leylay soo kaalay kaalay ree maxay ree saarka leylay kaale ada carabta ka yimaad adigana ka qaboojin karee leylay.
Ma maqlaysaa? Wallaahi, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, raxmaay.
Wiil ma yaqaanaan.
Reerka Ciise Muuse wayna iska nabadgelisaa. Haddii ninkaas reer Samatar soo diranaya waad ii sheegaysaa.
Daayaraysid maya leylay, England baad joogtaaye, inaadan inankan Ismaaciil ma kudu daray Sultaan Haabi lagu qoran yahay.
السلام عليكم وأنا ولا السلام horta ii warrama.
Waa kaa qaadan. Ciise Muuse, Ciise Muuse dhale baa tahay hede, isagana maxay ahayd waa isku jira Sacad Muuse iyo Ciise Muuse dhale weliba waa maxay ahayd dee noocyadii Sahal Cali iyo dee waa istaqaaniine, si fiican baa isku fahmaysay yaree wacayse.
Hee, maxaa dhacay?
Bismillah ma nidhaahnaa?
Bismillah fi shuu?
Bizawaaj.
Maanta Raxma aragtoon bay furatay meeshan.
Yaris, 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 waan usoo galay, ma garanaysaa? Way isdhaafinaysaa laalaaye yaris. Waxaan soo galay iyadoo Ciise Muuse, Ciise Muuse garadhi buu noqday, Ciise Muuse waa sidaas.
Maxamed Ismaaciil horta inaadan ma aragtay maanta waxa dhacay?
Maxaa dhacay maanta?
Maxaa?
Maanta waxa dhacay anaa kaa daba geenaya inaadan maxay ahaday Diamond iyo inanta Hodal Gebele la idhaaho ayaa qolka soo qabsaday 3000 oo
Diamond markaa waayo?
Diamond teni.
Diamond waa tete.
Teni.
Dayman Cabdigadhle.
Diamond Abdigadle. Diamond, ha ha, inta wacays.
Marka waxaa lagu heshiiyey, luuqa lagu heshiiyey ina maxay ahaaday mukhalas loo soo sameeyey inantan Hodan walaasheed oo $1000 baa la qaaday oo la diray. Wixii codadkii yaalay ee ay iskula hadleenna ee iyadu buu ka dhigay gelitii, waxay keeneen TikTokay keeneen. 3000 oo qof aa daawanay maanta sheekada.
Okay, marka ma Diamond ba lacag lagu haystay?
Mhm.
Lacagtii yaa u dhiibay markaa?
Hodan.
Hodan Gabiley.
Oo maxaa luuqa lagu xallin waayay waxaa?
Ah.
Iyagaa keenay, hablaha keenay. Waxaa keentay maxay Gooj Caday iyo waxaa keenay maxay Diamond.
Walaalo, lacagtaaba la qaatay ilaa shalay bay si xun isu caayayeen. Horta dumarkan Habar Walbiya yar xanuunsanayaan.
Wallahi taasoo kaliya ma hadda yani ma maxay la isku caayo? Waa cumaamad.
Cumaamad maaha, hablaha Habar Awal mentalkaa ku badan, dhakhaatiir bay u baahan yihin. Cay way dhaaftay waxaan.
Cumaamada la isku dagaalayo waa lacag.
Hadaad iscaayaysaan meel luuqyadaa laysla galaa dee.
Inaad lacag ba la isku dagaalayo sodiga og.
Dee haddaad xataa lacag isu dagaalsan, waxani waa magac sharaf daro, waa magac daro. Reerkoodii bay magacii ka dileen. Walaahi matag bay qabtay waxay dumarkaas isku lahaayeen yani dadka shisheeyihiisu
Laakiin Mushtaaqa, yani anigu waxaan fahmi waayey waxaasoo kale markay dhacaan, yani dadku way dhex galaan, dumarku way dhex galaan. Maxaa dumar ilo Habar Wal way badan yihiin dumarkoodii, labadan hablood loo qabooji waaye?
Sababta la
Horta inaadeer anugu midna garan maayo.
Maxaa qasab looga deji waayey?
Wallahi billahi qolkay saarnaayeen waan isku dayay. Waxaan isla dega qolalkiina gaarkaa isla taga, ceeb weeye waxaad meesha ka wadaan, cid ku dhagaysanaysa male.
Marka Ismaaciil hee saddex adu waxaad ka hadlaysa qolii daawanaysa 10 qof, qolka waxaad daawanaysa 3000.
Marka muhiimadda ma innaga wax dhacay mise innaga waxna laga dhacay?
Istaagay.
Muhiimaddu yara dhegeysatay, muhiimaddu ma innaga waxna laga dhacay mise innaga wax dhacnay?
Idinkaa dhacay.
Dee wana weligeele baan dhici jirnay Ciise Muuse anna wax baan qaaday dhicitaanka naloo daayay.
Laa xawla walaa quwwata.
Iyagu waxooga nala soo doonanayaan, annagu mukhlisiin baanu, laakiin lacagta nagu dhi.
Wallahi waxay la soo hadashay.
Mar ji oo bileed lacag buu naga dhacay, mar dheeman buu lacag naga dhacay.
Waxay la soo hadashay.
Dadkan qasnadahoodu
Waa tii online ama reerkeenu haa yaa.
Dhicitaan ma ahayna, way damiinatay.
Anigu waxaan
Intan iyo balaayada geliyey marka annaga.
Naaraxmay tii online yuu haa.
Ji online waa macruufa mushtaaqay
Ma inanka waan arkay, laakiin qabiil ahaan umaan garanayn wallahi.
Sidee u garanayn? Waa inanka Subeer wal u hadlee ma G online.
Tii online.
Haa. Waa Bakar Muuse.
Abubakar Ciise dheh, Abubakar Muuse haagiyo. War waxaan si rees matar
Waa
Abubakar Ciise waa wadaadee, waxa ma dhacaani war Abubakar Ciise.
Naagta Raxma, wallaahi oo bilaahi oo
Kuriga yar yaa akhiyaa iga qabtay inaan u arooso weeyaan kuriga yar Ismaaciil.
Wallaahi oo bilaahi saa Sacad Muuse u raacday waa dawaqday.
Ay qaban jiray oo hadalka igu dhejin jiray, Maxamed ii duceeba ii iman jiray, xaggaasay qaban jiray curaha labadii kale waan
Waxaan oo qaawan baan garanayaa TikTok soo geli jirtay anaa asturay. Ma maqlaysaa? Wallaahi xataa laftirkeeda orod xijaab soo xidhay. Yalla yalla yalla. Yalla,
Maanta waxaa dhahday Ismaaciil ma taqaanaa ani iyo maxaa ahayd Naciima shaqeey, Naciimana meesheedii bay ka shaqeynaysa, isku meel baan wada joognaa.
Maanta dhan baan ku raadinaya, adigu xageed martay horta barisiisa?
Waa shaqeynay wallahi, shaqaa ku jiray.
Wallaahi xataa taleefonkaaga caawa dagaal baan ku jiro inaan kusoo wacaan doonayay.
Wallahi.
Ayaad isdisheen Shankarooni adigana.
May telefoon.
Shankaroonna waayo.
Dad bilaadan
Waa Ismaaciil baa oga telefoon.
Waa inaad kuwii hore baanu kala celin kari lahayn, adnama reerkeena aad isdisheen.
Wallaahi intaan misdilnay mabaan hadalba caawa amaan xishooday.
Shankaroon waayo.
Dee reerkii Habar Awal way waashinaa.
Waa rasmi ah Cabdilla Sacadkii.
Cabdilla Saacad baa shan karoon maxaa kugu dhacay adna?
Cabdalla Sacad namanina calaama seeftaanu nahay. Cabdullah waa kana waalay.
Wallahi hala yaabina, magacii dad baa nanaacsiinaya.
Inaad heedhe aboosooyinka Subeer waa isku qashtaa. Subeer waa faqash buu noqday dee.
Ismaaciil waxay ku dhegsan yihiin magacaas
Amar idiin hayo.
Haye.
kuma waan diiday inaan sheego.
May walaal, eeg dhegeysta hablihiina.
Mana may ku darsadeen.
Yara maqlaysaan eeg Maqlaysaan eeg, Mushtaaq, Laala Shankaroon soo qabo taa xune halkaasoo dhakada weyn le iyo maadeeryaal naag walayso nin ma lihi.
Wallahi inaan kaa soo qabtaan doonayay maray.
Wallahi telefoon bay ila hadlaysay wallahi.
Maxaa horta buuqan hablahan ugu wacan?
Labadayada wallahi ani iyo Naciimo islaamina wallahi qalbada qacal la tiri, wallahi magacayga inuu ka yimaado meeshan horta annaga.
Xageed ku jirteena?
Maya de maanta wixii maxaa ahaaday dadkii daawanayay 3000 ee lagu daawanayay.
Raxmay, wax ma ka hadli, wax yar ma kuu sheegi karaa?
Habibi.
Eeg, Waxayaan common sense ya qofka marka lacag lagu dhiibto waa markiiba soo celi. Anigu saas dabcan qofka wax ku dhiibto markiiba soo celi bayaan, laakiin la qadar Allah marka lan Hodan in yar baan ka baqnayadoo leh anu waan iska daayay dee khalaas, marka iska daayay iska dhaaf iminkana. Haddii kale marka lacagta ka maarmi karin luuqa ku dhamaysta anugu, laakiin meeshan soo gala ceeb weyn baa meesha ka dhacday.
لا لا، بخبرك اياها بالعربي حبيبي، زين، عشان انه ما حد يفهمها. زين، اطلعي من المود، اسمعيني حبيبتي يا عمري. زين، البنت اتصلت على البنت هاي قالت لهم حد تعرفين مخلص؟ قال لها ايه اعرف. زين، والبنت هذه اتفقت مع ثلاثة محادة رجلين، اتفقت معاهم على اساس انه ياخذوا منها 1000 من البنت هاي. هي ليش تدخل نفسها بالسالفة كلها إذا ما هي اللزمة وإذا هي مش مشتركة معاهم بالشيء؟ فهمتي؟ بعدين هي ما تكلمت بالموضوع، هم اللي كشفوا نفسهم وراحوا شغلوا هذه الأصوات كلها اللي سجلوها.
Okay، شغل اصوات في شو؟ بهدف شو يعني؟ شو الهدف؟
الهدف إن محيدة يحطوا التهمة عليها هي، بس طلعت التهمة عليهم.
يحطوا التهمة عليها كيف؟ بشو؟ كيف يحطون؟
هذا إنه يقولون إن هي محيدة جيعانة.
عندها علاقة.
ميا لا هي جيعانة وتتكلم الشباب من اللوقة، فهمتي؟ يسووا صورتها.
يعني أصلك يعني تقولي يعني إيه، حكاية false.
طيب لكن هذه القصة ما تترقع يا رحمة، رحمة يعني si kasta loo qariyo ما راح تترقع، لأنه لما هي السالفة واضحة، البنت waxay doonaysa تسافر، صح؟
بس مش 2000.
الثانية وصل.
ما حد يسافر مع 2000.
لا لا، هي خلص، كان يبغى يخلص موضوع الألف هذا waxa weeyaan بس waa waraaqii ugu horreeyey meesha.
ما حد يسافر.
طيب عادي، ما هو عيب يعني، مش big deal، عادي.
المهم اللي هم كانوا حاطين الموضوع البنت هذه مش كويسة.
لا حول الله ولا قوة. أصلا هو عشانه.
ها يعني إنه عنده علاقة وكذا مع شباب كذا.
عندها علاقة مع هذول الشباب.
لا، هذا غلط، هذا غلط.
فهذا كان ياسين markaa سبحان الله، قالوا maxay كما تدين تدان، حفروا حفرة لأختها وهم اللي طاحوا فيها حبيبي.
أحسن.
فهمتي؟
غلط وعيب أصلا واحد يدخل الشرف، الشرف
هاي.
Taa garanaya shalay la iscaayina, maxaa la isku caayay markaa?
Waa cumaamada ilaadeen waa lacag.
Cumaamadana maxay ahayd? Dadkan baas maxaa cumaamada iyo gaajada iyo daasadan maran ee la sita xagee soo
والله يسمع انه
ما wada hayana.
ما eeg.
أعوذ بالله من الشيطان.
Tan سالفة العمامة.
Baa haya mushtaaqi.
سالفة cimaamada maxay ahayd marka? Cimaamadu waxayaan waxaan arkayay mar yani wax iyadoo loo hadlayo leeyahay waxayaan kunkaroon baa lahayd anigu xarashax bay tiri Gooja Cadde sama andina waxaa timaadeen Hodan Gabiley كأنه في حساسية بينهم، بين Hodan Gabiley iyo inantan Gooja Cadde, صح؟
صارت ضرابة شكلهم باللوقة، فهمتي؟ بعد ما صارت اللقة هاي قالوا ان هذه البنت كيف نشوه سمعتها ان هي منافقة بين الناس. زين، بدل ما يروحوا يوضحوا ان هي منافقة بين الناس، وضحوا هم ان عندهم تهمة عليهم هم اصلا.
رحمة، استني شوية بتكلم عليك. السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيفك يا ليلى؟
Okay ولا sorry.
الحمد لله. أقول لك الموضوع كان إيش يكشفوه، كانوا إيش يوسخوا سمعة البنت على ما شفت إني كنت أتفرج، لكن اللي حصل هم فضحوا نفوسهم بنفوسهم، هم اللي جابوا الصوت وجابوا كل شيء وجابوا المستندات، والبنت مسكينة مظلومة كانت، يعني سبحان الله قلبي قهرني عليها.
لا، أنا فهمت القصة الثانية، فهمت القصة الثانية.
مش هي اللي جابت الأصوات، هم اللي جابوا الأصوات.
أيوة. Okay، أنا فهمت القصة الثانية إنه شرف ما شرف، بس السبب الأول شو يا سارة؟
لا، لا،
السبب الأول ليش أصلا تخانقوا؟
والله مش عارفة أنا السبب الأول إيش اللي بينهم، مش عارفة، لكن اللي شفته كانوا يعني يدلوا البنت إنها جيعانة وإنه ما عندهاش. الفقر متى كان عيب يعني؟ استغربت أني. سبحان الله، إذا كان الرسول عليه الصلاة والسلام يعني كان كذا، يعني متى حصل؟ وثاني شيء الهبر أول اللي
Waa teeta faqriga lagu caayaya.
Waa Hodan.
يعني يقولوا من عائلة، يعني من عائلة جيعانة.
Ma horta إحنا سمعنا مايك meesha ka dhacay, labada dhinac si xun bay isku caayeen walaalo.
لا لا، خلي من ناحية السبوب، خلي السبوب، لكن كانوا يقولوا هي إنها تشحت وإنها جيعانة وإن هذه المشكلة.
sheekadu jiicaan way ka fogtay.
Iyada laftirkeedu waxba may reebin, subxaan.
لا لا، هي شتمت من ناحية الشتم يعني اللي كان بينهم الاثنين، يعني من ناحية الشتم ما لناش دخل
بس يا سارة، يا سارة، سالفة الجوعان.
Dumarkan dadkii dhalay ha ka qabsadaan meeshan, waayo sumcadooda.
لا لا لا، لازم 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 الهبر أول هذول كلهم البنات يخرجوها من السوشيال ميديا. إيش هذا؟ فضحوا نحن، خزوا بنحن، والله العظيم إيش هذا؟
Ismaaciil sheeg, Ismaaciil sheeg.
أحسن.
أنا عمري ما
Waa runteeda, Habar Awal oo dhan bay
Yara sugaya.
الرجوع كان عندنا سمعه وهيبة. لا لا لا، لا عندنا سمعه ولا كان هيبة، الناس كلها يتفرجوا علينا ويضحكوا.
والله هو التيك توك، تيك توك مجنون، هو تيك توك الحريم يدخلوا بسبب
Sahra waayo iyaduna.
Zahra waxa weeyaan ma sheega.
لا، قولي قولي قبيلتي، لكن لا تقولي أختي.
La laaba la iska leeyahay, la la.
Waa dhugari.
Maxaa markaa uga hadlaysaa?
Ciise Muuse Sara.
Laaba.
Waa dhugari Maxamed sida.
ما شاء الله، اللهم بارك، سبر والله صدق ولا لا.
Nafta qadar.
Walaal heedhe, anu waxaan aad uga xumahay labada qabays ayaan dhib male intay naaga shisheeye u galeen sumcaddii reerkeenu dhan baa baaltoog meesha TikTok bay ku dhex dhimatay, ku dhex dhimatay.
Hay, anigu sidan aaminsanay waa la isku eegay walaalo, dumarku ma kala hadlo, dumarku way badan yihiin, way kala qaban lahaayeen walaalo.
Horta inamada markaad ku jirtay ma garanaysaa qolkaas qolkaaga qolka amal habi aad ku jirtay, wallahi inaan kusoo qabtaan doonayay naga habar waa naga kala nacamleynaysa habaroosha u baabiinayeen.
Kuwaasoo kale waa la iska celiyaa, naabax baa la yidhahdaa.
Wallahi maya, habeen dhaweyd baan ku bis lagu leefi waayey sababtaas habar walaysa adigana ka kama gelin.
Allah Shankaroore, maxaa dharay?
Wallahi caawa dhiiga.
War baxso baxso baxso, caawa
baxsan halkaa ku
Maxaa la baxsanaya? Maxaa la diskale wixii waxa loo sawir baad noo soo qabatay adigu.
naaga Habara wala ayaa naaga daarooda hortooda
Maxaa waa qof ku dhawaada.
Ramiya.
Waa luqadaada sheegi.
Shankaroonay.
Sentimeterka marka.
Meesha la isku caayo, la isku baabiyey ilaa shalayba naagaha daarooda.
Wallaahi.
Yah.
Wallahi qolka haddaan kuu sheego dib dambe agtiisa maraysa mushaara.
Ana qof oo la dhashay oo caan.
Alla maan joogin, anuu isma xijin karo, waan soo boodi lahay.
Qof dhasho aanan garanaya.
لا تفضحينيش بلا فضايح.
Maasha.
Waayo habeen dhawey toole qoftaas intay soo qabatay ayaan ku caawa khaldan baan ku shakada shakadaadi maahayn meel lagu soo afuufay.
Markaan ka baxo.
Saxabadii yaroo habar walad ku haysay baa.
Lamarkaaga maanaa hayaba hakeed ii waalaysa.
Anaa kusoo dhigaya.
War naagtan waa la qabaa, ninkeyguna waa hinaasiyay, naga daa nambarkeeda maxaa.
Ogye uu ogye.
Walaalkay dee kani. Waa kii.
Walaalka maa aabaha noqdo runtan u sheegaynay in adeerka ayaa.
Markaa u geynaysa ninka reer naagtan wala naga qabsado marka. Ninka reer Sabatar naagtan wala naga qabsado Ciise Muuse caayay.
Waa dowlad calan leh, dowlad calan.
Haddii raxman caydo idinka diidina, anigu Ciise Muuse xataa u dilimayno. Mar dambe Ciise Muuse soo hadal qaadasaan arko.
Hayaa.
Waayo waa dhiigeegay.
Aade dad caana.
Dhiigeedee.
Maxaa ahayd intaan keeno.
Dhiigeega sax.
Reer Samatar baanu ka jaranaa.
Waa dhiigeegay ku tolan yihiin.
Reer Samatar aqalkooga dhex jooga, aqalka reer Samatar waa
Wallaahi akhyaartooda iyo odayaashooda filfila liisoo baxsadayo meeshan way joogaan. Qofkaas doonaya fartuma ka saaran kuna kaas maxay ahayd shaqadaada la eego. Ma bahanse.
Way tallaaye, anigu waan iska bedelayaa habar wada.
Aniga waa iska bedela Ciise Muuse.
Iyo qaadanaysaa, iyo qaadanaysaa Shankaroon.
Kaas qaadnay iska kala degsan wallaahi. Maalinta maxaa ilaahayna ma baahsiiyo wallaahi.
Wax ma qaadan karayne saacadan lafti ma qaadan karna ilaa usaan.
Ma dhiba iska sheekanayna, waa kuwan hees qurux badan samaystay.
Su'aal ma weydiiyaa? Yani waxayaan dagaalkii imika dhacayay ilaa maanta saaka dhan buu jiray, subaxii, duhurkii, casarkii maanta.
Dagaalka masiyays haystay.
May, waxaan ka wadaa mushaaq way ogta, waxaan ka wado yani maxaa loo kala qaban waayey? Tolkeenu badan yahay, qasab waaye dumarka.
Waa lala kala saftay dadka inta badan qolalka waxaan kasoo hadlay meelaha soo fuula intooda badani.
Salaamay boqoradeydii rees.
Waa in la kala saftay inay runta kala sheegaan midkii horeeyay labada naagood baa la dejin lahaa.
Wallahi waa runtaa, absolutely waa run.
Hoosta saan kugu soo qoraya inuu lahaa ilaahay ka cabsada ma magaceeni baad ceebayseen markaas ka dhacay miyaan dhegeysan?
Wallahi waa May, waa runtaa.
Waxaa lagu yidhi habara waa bakti dhulka jiifo faan iyo fadhiidhoq meesha la fadhiyo iyagaa tuuray hanana tuuray wuxuu noo faa'iidaaba iska yaray markaasay tu kaloo
Wallaahi bilaahi naaga garxajisaa libaaxiye ku diray caydooda.
Soo boodo malaha fiistu ka yaraato waana qol habar waxa la dhex leeyahay yaa welisaa soo wado tiri weligood bay fiqri ahaayeen, weelka la wareegi jireen oo dhulka leefi jireen ama dad baa kalaa soo booday oo awahay waxay hooyadii baa dhulka leefi jirtay oo duursan jirtay. Waxaad ka ogtahay baa la
Halkaasi.
Haddaan ku matagi baa ku seexan maysid aanaynu wada garanayno waxa lagu hadlayay waad matagaysaa baan ku yidhi oo is not the first time.
Xageedii qolkii buu ahaa?
Sheegi maayo, iga daa walaalo, qofka biniaadmiga lama magacaabay, anaga luuqa kugu soo dhigay adiga iyo maxaan ku idhahdaa waad matagi.
No, habar awal baa isku dhamaatay maanta.
Habara walda weligood yaalood ana markaa mar bay qabatay inaan idhahdo naheedhe Miyaa lagaa shaqayn karan waaya mise dadka kaaga baxsaday ballantii?
Mimi iyo
Mee sheekadu ka
Intay leeyihiin shir baanu galayn, waa inay shir galaan hablaha.
ka sheekeynaysaan Warta washa isku dhamaatay ilaa maanta sheegaysaan waayo ayay
Waa sheegatadii de. Waa sheegatadii.
Gooja Cadde iyo Hodan Gabiley waa dee
La dhaho Hooda kooco.
Miinati hooda isoo qabo.
Austria lahaa way degantay, Allahu aclam.
Ma waxay ahayd isoo qabo, maxay Cali bay ahayd?
Dee maxay ahaday? Waxay ahayd dee Aadan Xasan.
Cabdana Cali.
Jibriil weye.
Adam inta Jibriil hooda la idhaahday isoo qabo, Mujaahid ku dhalay.
Ina Xasan Cumar ku joog, ina Xuseen Cumar ku joog baad moodaysaa.
War inantan waxa dhalay ina baashin oo dhashay.
Maaha, maaha.
Waxaa dhashay Maxay ahayd?
Ina Xaajigeed.
Ina Xaajigeed baa dhashay.
Teebaa dhashay ina Xaaji Gabiya tii maayirka ah, maxaan kula dowladda haysan jiray Gabiley.
Teebay dhashay marka ina Xaji Geedh?
Dee hooda maxaa Marwada madaxweynaha maxsuusan maxay daraad qadaysa luqad ku keenteen, maxasuusantaa?
Xaaji Jibriil bay dhashay.
Hooda Xaji Geedh ya.
Hoodo.
Mahooda Xaaji Geedhiyanteediiba.
Ma hoodo.
Baa dhashay.
Ina Xaji Geedh waxa weeyaan isoo qabo.
Walaalkeedna xaggan igula joogay markuu Ya, maxaa tiri?
Waa Cabdallah Abukar be. Xaji Geedh waa Cabdallah Abukar be.
Waa sare sanatal Xaaji Geedh maaha, Ree Axmed Cabdalle.
Hooyadeed weeyaan ha aniga abjaab.
Adigu ruux inta maan garanayaa Raxmaay, anigu inta maan garanaya.
Ma xasuusantahay berigii ayaan iyo aniga iyo darteeda aad geliseen inta luqa inoogu timaadeen sida ragga u hadlaysay?
Waa ina Cabdallah Cali.
Waa aniga Ciise marwada madaxweynaha ay soo qaadataa.
Okay, mintaasay islaayeen Hodan Gabiley.
Waa Xasan Jibriil bay, anaa garanaya qomkeeda, waa Xasan Jibriil.
Xasan Jibriil, okay, mintaasi ayay islaayeen.
Hooyadeedna waa Cabdallah Bakar, waa ina Xaaji Geed.
Way dhamaatay, inan baa ku dejisay libaaxyo, sheekadii xaggii bay ku dhamaatay, soo maaha? Saaka la soo qaaday codad ay iskula hadleen luuqa Dhayman iyo Hodo ayaa la keenay.
Marka keenay Hodan iyo Dheeman yaa codadkooda yaa keenay?
Iyagaa keenay. Waxay islahaayeen inanta, waxay yidhahdeen way gaajoonaysaa, baahi baa haysaa. Marka maxay aan ka naqsanay qof bilaadanba, yacni qof faqiira ma jiro adduunka.
Qof yaa gaajoonaya marka, yaa gaajoonaya?
Hooda baa lalahaa.
Ah, okay, sax, Hooda Gabiley codadkii la keenay iyadoo gaajoonaysa markaas.
Waxay islahaayeen iyadoo gaajoonaysa codkayga kana may keenine, waxay keeneen nin muqas ah oo maxay Hodan ka dhacay oo iyaga laga doonay kuwii ay keeneen, iyagii baa iska sheegay.
Haye, kabacdi?
Suldaana si fiican fudud MC. Suldan, sheekadu waxa weeyaan boodaan hadiimaha qodin, haddaad qodidna dheerayn ku dhici doontaa mooye. Oo afrada u qoday iyada unbay ku dhacday.
Dib loo qoday marka.
Laakiin meeshu dagaal bay joogtaa.
Hoodaantii loo qoday marka Shankaroone.
Maya, sheekadaasay ku bilaabeen gabadhan Hooda iyo Maya, Shankaroon ay tamar sheekadu waxay ku bilaabantay Hoodo iyo Hodan Gabiley.
Lahaa bixi.
Waa la iscaayay, waqtigaas dhigay islaamiga la caayay, waa la isnasabcaayay, lafaha la isjabiyay. Sheekadaasi shalay ahayd markaas. Maanta haddana waxaa soo gashay Hodan Dayman iyo Hodan Gabiley oo is haysta, oo Hodan Gabiley ay leedahay waxbaan kugu lahaayo, waad iska kaa daayo, adiga intaad naaga waxu sheegtay codadkaagii la keenay. Marka anuu codadka cidda keentay garan maayo, ma Hoodaa keentay?
TikToka la keenay, codka luuqa ku jiray TikTok baa la keenay, Hoda uu ka horreeyey.
Haa, intaan la isqabsan shalay muu ka horeeyay codku?
Maya, inta waxaa la isku qabsaday.
Kilo waa ku salaaminaya, salaamullah.
Mushtaaq.
Inaad kilo dee habla ina rogay, inaad habla ina rogay, habla inoo hadla, reerkaa mara waa in iskaga baxna weeye, dumarka hadlaan ya qoryaha idinka lii dhiibiyay soo diyaar garooba, Hoodaa sida ka booday iyo Raxmaanka ka booday ya. Mar waxaad hor boodaysaa inanta la idhaahdo maxaa dhahdaye social media waxaad ugu haysataa inanta la idhaahdo maxaa dhahdaa magaceedii soo qabta, inanta Axmed Cabdalle.
Tee ahaa holeyso.
May, ta kale aad usoo iyadu u hadasha.
Goosha.
Goosha waka mar goosha ayaana horboodaysa, mar waa kuwan kale haddana TikTokna hor dee inaad aryaa reerka ma idaga baxnaa marka habluhu reerkaa difaacaan.
Haysatay goosha waxay haysatay Hargeysa, holcisana Raxmed Cabdallo baa haysta TikToka, holcusyo ka koran waxay haysta TikToka, cid kale ma hadasho.
Bal ummad.
Haddana waxaan la yaabanahay tii iyadoo laga soo gudbay Hodan Gabiley iyo Hoodo, oo laga soo gudbay Hoodo iyo Hodan Dheeman iyo Hodan Gabiley, haddana Mabsuud baa meeshii soo gashay.
Waxaan garan waayey waxaan marba jiil cusub u bilaabmayo.
No, mushtaaqay No, mushtaaqay mabsuud waxay usoo gashanaa ku sheegayaa.
Markaa lagu aftiray labada wari.
Eeg eeg, meeshan TikTok waa funny, bas waxaan arkayay marbay yani way ku jeestaysay lan waxaa la lahaa mabsuud ninkeedi samaha ninkeedi naag buu guursaday. Ba waxay furtay hees bay furtay iyaduna yani horta labadoodan funny bay hayn mushtaaqay, labadoodan funny bay iska hayn, ma fahamtay? Funny because mabsuudna waa funny, qofka iska qoslayay, laakiin way ka goosanaysaa laana iyagun iyadu maxaa la dhahaa inanta kooco waxay u furtay hees wiil gabo garaad wacanti bay furtay, ma fahamtay? Mabsuudna way ka goosanaysay. Fa sheekadan waa sheeko yar waalan, laakiin wallahi waxaan ceeb wax xun baa dhacay.
Waxa interest iskuma
Dumarku waa dumar waaweyn, habla yar maaha, المفروض dee waxaan iska dayaan, dee waa ceeb laano cid kale isma haysato habar walahayn.
Maya, midda kale tiyo sheekadii haddana jirto, holcisa baf halkan kasoo booday iyo hoodadii naanaagii habar awal maanta bay hayaan.
Habaar baa ku dhacay, habaar baa ku
Laba qura maahee, guruubo dhan bay haayeen nijaastu.
Walaal heedhe. Lacagaa loo ballan qaaday odaygii yaraayee American Express ayaa lacag u ballan qaado. Horta iyagu isku daray haraysana waxbaan siinayaa buu yidhi.
Janeer ale ahaada goor hooyada waan soo ruuxay salaadaha idun baa iska bixiyay, kadibna waan soo fadhiistay una.
Musabiga cunaya cuntada kuu kariyey mise takeaway baad dirata?
Naam.
Maya, anu waxaan dilay anu dumaradaa ma aqaani, haddaad taqaanaan.
Waa
Markaad soo galaysaan qabiilo kale kusoo gala dheh oo magaca iska dhiga idinku sacay haddaad doontaan.
Mushtaaqay xataa waxaa jirtay mar naag daarooda oo tiri oo doonaysa wixii waxaan socdaan yani inan baa ti waan doonay la hadlo oo inakeena la hadalna, waxay ku leedahay iyadu may anigu daarood baani, laakiin daaya a u tagina akalaso dabcan cadow dad islaamo waan waanana daalan baa meesha kusoo ururay TikTok mogtiin.
May
Waxaan dadku cadowga uu jabaya because Absolutely, yeah.
Funny wallahi, waan jeclahay
Waa loo goleeyey, waa runtaa, naaga daarood badan baa ku jiray meesha.
Happy baa dad badan baa happy waxaan ku ahaa, laakiin yaa u jab yaa waxaan oo dhan dhigay dee runta ma kala sheego habar walo.
Iyagaa isu jabiyey.
Iyagaa isku jabiyey cadowga, absolutely, waa saas.
Waa isku jabiyaan.
Yara suga, yara suga, yara suga. Hol Ciise waxay tiri ina tareer wacays bay ugu maseersan tahay Cabdiweyne. Hol Ciise maxaa hol Ciise iyo reer wacays maxaa
Bisa keenay meesha.
Yaa idhi, yaa idhi?
Anfac.
Anfac.
Ya.
Anfac.
Walaa wuu iska hadlay. Warciisa maxay dhayma bay Waa iska hadlaysa walaalo.
Meesha keenay.
Maxamed Ismaaciilow.
Iyadaa loogu qaatay walcisoo soo gabagabaysayba, iyadaa ugu fiicnay dadkii meesha soo galay.
Ma maqlaysaa?
Waayo iyadu at least waxay isku dayday bariga wixii soo gabagabaysay.
Gurkeygii baad rabtaan wallaahi billahi tallahi inaa intan
War Ismaaciil, may maqlaysaa horta adiga? May maqlaysaa?
Ah.
Dhigta furaada si fiican yeesha. Maxaa ciyaarihii berigii hore magaca lasoo bedelanayo inagu ma maxay wax doonayna soo qorqoraan. Waa intii uun.
Ah, okay, sax.
Ma fahantay? Meeshan kaala hadlayo meeshii dheereed haddaa.
War annaga waxaa wax noo soo qorayaa nama dambo. Anigu waxaan idiin sheegaynaa iminkaan idinku celinayna sanaasinaad tihiin ood qabiilkiiniina dhulka la dhacdeen, dinkuna dhulka isla dhacdeen. Inaan weji ka rabnay moodayaan annaga. Naagii habara way ku dhinteen TikToka.
Saan aqliga ku hayee.
Mushtaaqa inaad sideed u aragtaan haddii habluhu noo dayeen magaca reerka iska aamusnaa?
Dee waanaga yidhi ha iska bedelaan. Nimka maadi maqlayn markaan laa naag waliba iyadoo kaadh kala wadataa timaado.
Ma inaadan ii soo qabo, anigu waxaan jeclahay, waxaan idhahdaaba habluhu naag walba ii soo qabo, naag waa ninkeed, ma garanaysa ya inaad Mag ma bixisaan, yaro dhegeysta, mag ma bixisaan, ii soo qabo, rag ma doontaan.
Naga fadhiistaan baad leedahay.
War maanta annagaa marka bixin, annagaa kuu dhiibno, jeebka kuu gelino, maxaad isla waale?
Magta keed shankaroonaya keed ka bixisaa magta marka?
Ya.
Magta goormaad bixisaa magta marka?
Haddaaba qaaran la iga fadhiya. Calaa kulli xaal waxaasoo dhan iska soo niyo.
Oo qaadhaanka Qaadhaanka oo Cabdila Sacad baad ceebeynaysa. Cabdila Sacad hablaha qaadhaanka laga
Bixiya anigu oo Cabdila Sacad iguma soo safaadaan, anigi iska ka yaqaanaane.
Marka Cabdila Sacad hablaha Cabdila Sacad baa qaadhaanka bixiya marka.
Wariyay dhegeyso, ablaha Cabdila Sacad waxba ha gaadhin niyow.
Dee habeertayda tahay, waa iska kaa kaftamaya.
Mawjadaa kaaga qaraxday, dhegeyso calaa kulli xaal.
Waxa eeg waxa inaad yara dhegeysato.
Waa niyo horta iyo aniga horta ay dhegeysaan ku yidhi.
Dee haba horta dhegeysa, aniga aniga
Nin 300 oo nin iisoo ururi baan ku yidhi, ana hadda madaxweyne isku soo sharaxaye waa ku sigay.
Naga fadhiiso, naga fadhiiso, habeer ma garanay, naga fadhiiso.
Jecel xaasid ma waayo weeyaan baan maqli jirnay. Kana waxa weeye
Naga fadhiiso, wallaahi bilahi tilaahi hablihiina wadna horboodaysaa.
waa Habaryarta oo madaxweynaha bis labada cantuug baad ku cuni baa.
Waa habaryartahay.
Ciise Muuse ugu shidan walaa Ciise Muuse anaga waan ka baxnay anagu.
Waa bakti kale muxuu ahaa tanoo kale ma waanu dhalin anagu habar soo dhawow way odhan.
Iyo anigii baa laleeyahay suldaan dumar kula dagaal galay, maxaa isaga fadhiisinaya? Maaha anigu ii soo qaba.
Maya, maya, anagu magaca Maya, wallahi.
Dhacaan rabaabee. Intii niman Intii niman yara dhegeysta, shan karoon ay dhegeysatay, sal calaa nabi.
Walaa Sultaano. Labada can baad ku cuni baan ku
Intii niman qabtayna dee reerale waxaan Ilaahay reerkooga ha u barakintaan bida reerare reer ha siiyo, rag ha siiyo, ma garanaysa?
Adaa ugu horeeya taa leela Ilaahay inuu ku siiyo, ku qaboojiso, ku fadhiisiisa.
Maaniga?
Dad ogahay.
Raggu dulqaad bay leeyihiin, dumarku dulqaad waa gasan karaya. Waxaan halkan ka wada qeliya oo wada single mother wey.
Ilaahu single mother naga dhig.
Raxmada beriga single motherkeeda wax ka qiilo badnaa may jiray, imika way degtay.
War wallahi waa mashquulka mashquul ahay beri waxbaan baranayay wallahi, jaamacadda soo dhameynayay walaalo, qalin baan soo jebinayay.
Way tuuri jirtay dadka berigaas.
Markii aad single-keeda markaad rogtay bay haddaad alxamdulilah dhahay.
Ma wallahi ma ninka reer kaala kariya iga qabo.
Intaad reerka yeelatay buuqaaga wuu Wallahi intaa reer yeelatay waa markaad naga aamustay aad shib aad noqotay.
Wallahi Ismaaciilow, eeg meeshaas berigaa jaamacad baan ku jiray, weli qalankii baan baranayay, ma fahantay? Weli ma qalin jebinin, waan iska fadhiyey. Dee qabyaaladan way igu cusbeed run hadda la sheego. Ede imika waxaan ka eegaa qabyaaladu waa small thing, waa no reason, dad unba isku khasaaraysiin oo reer.
Waa maxaa qabyaalada? Inan baaba ka tahay be, gabadh baad ka tahay, dagaal ma geshid.
Maxay markaan u fadhiya meeshaan hadlayay.
Reer la soo dagaalan maysid. Haddii maanta ii soo qabo Sacad Muuse, Ciise Muuse, haddii maanta islaayaan, rag baa iyagu baa islaynaya dumarka iga daa wax weyn baa leeyahay.
Waan salaamay dhammaan.
Dagaal baa meeshan ka
Dili maayo.
Ciise Muuse Cigaal diidaya macirkay qaban xaggeeda aadi.
Maatida maatida
Waa ka baxay najaate Ciise Muuse.
Naayaa.
Ilaa horaa loo yidhi ba
Naagta naga qabtaniyo naagta reer.
Diidanaa dowladii Cigaal baa la yidhi Ciise Muuse Cigaal diida macirkuu qaban macadalla waa haddaa diida.
Anu Cigaala taagan waan ahay, taa ma diidsani.
Marka horeba naagi waxay tahay yar naag waxbaba maaha raxmaan.
Manaagi.
Isku kaaya diraya naagu waa super power.
Naag looma baahnaba naagtii waxay naaguhu dadkay u dhaqmaan ba ayay yihiin.
Wow, wow, wow. Yaar madaxaana xanuuninta aduu.
Inaan waa kaan intii aan garanayay intii biyuurkeed waa taa.
Waa maxay gabadhan hablaha ka soo
Naagtu waa inay naag ku ekaataa, ma garanaysaa?
Naa diiqaa nagu leediin, diiqaa nagu leediin, wax alle waxaa nagu leediin.
Nasaara nasaara Leyle iyo Mushtaaq naga saara qolkan. Wax bacteria ku
Mushtaq iyo Lili way lagu
Hadday Ciise Muuse qabaan haa, laakiin naagaana Ciise Muuse qaban.
Ciise Muuse mana nihin namana qabaana waa tolka yase waanu difaacanaynaa waanu ilaashanaynaa.
Maxaad u ilaashanaysaa? Rag baa meesha jooga
Annagaa madaxweyne u noqonayno gilgilin.
Walaa Sacad Muuse difaaci kara walaa Ciise Muuse, naag baad ka tahay.
Aad iyo aad dee anigu waan kula jiraaye ma garanayo xiniyaha ii
Waxaa beentaad ka dhaadhicisa nakaaba baryaha xagee ka martay.
Heer waxay gaadhay dhegeysatay Raxmay, heer waxay gaadhay intii sacayaan idhahdaan xiniyaan leenahay oo xiniyahay leeyihiin mey.
Dumarka adduunka isku daree.
Walaahi ku dhaartay adaa iga dhaarsanaya.
Laba hablood weliba yar dhegeysta, yara dhegeysta, weli ma aragteen laba hablood in meeg wada qaadeen kule dhafan kula dhacay dhaf nana calaa baa ku yahay dhafada ku yeelatay naagti bay waalanta. Ilma adeeryaa, dumar baa tihiin, xishooda, rag baa idin soo doonanaya, eeg meelaha ka qeylqeylina, habluhu ku xishoon jiray. Ha, hablahan waa naqni hablaha gutaa oo xishooda oo xishooya xayale, ma garanaysaa? Ninka naagtaa waalan yaa dooranaya iminka ka qiilanaysa, waaba laydiliyaa haddaan idhaahdo Raxma iminka tusaale ahaan oo kale mid qalqayle soo galayaan doontayba, waaba laydiliya, reerkaygu way dilayaan manaagta waalan baad noo keenaysaa.
Xagan uu ku jiraayo qolkiisa anaa kuusoo sheergaranaya, meeshuu ila joogaa sidaa markaan usoo galay maxaa meesha restaurantka Ismaaciilo.
Aniga dumarka ma anaa daawanay, maalin bay gacanta nagaga dhacday, ma daawanay anagu.
Intaanaan guursan baa ahayd xabadda yarta qacda ka qabta waan geenaya.
Kasoo doontay qolka haddana dumarka daawan.
Ya.
Maxaad ka soo doontay qolka haddana dumarka daawan?